Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalinaad Muuse, laakiin ma waali.
Along came to see.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. Asxaabi, soo dhawaada. Waxaan idin wadaa fiidiyoyo gaagaaban. Fiidiyoyadaas oo ay kamid yihiin, fiidiyoga ugu horeeya waa Kiin Jaamac oo iyo Maxamed Alta, fiideo gaaban oo ay bartooda Instagramka ay soo dhigeen. Maalmahana waxaan arkayay in lalahaa way isguursadeen. Waxaan leenahay, haddaad isguursateen, labadii isku waaraalaha idinka yeelo. Bal clip ka mid a ayaan rabnaa inaan wada daawano. Kilibada kalena waa Farxiyo Kabayare oo iyaduna ka hadlaysaa dadka coronaviruska, maaragtay, dabadaha wareegaya Soomaalida aan xarooneynin, iyo iyadoo la kaftameysa wadankii Soomaaliya dadkii joogay tiimbida way qarsan jireen coronavirusna, waxay rabaan inay saasoo kale u qariyaan. Asxaabi, markaa fiideogeeda waxaan rabaa inaad ila daawataan. Fiideoga kalena waxa weeye oo aan ka hadlayaa waa inan maaragtay talent kule meelaha aan Instagramka iyo TikToda halkay bulshada iskugu timaadaan ba dhalinyartu ay isticmaasho. Haddana youtubera oo Sameexa la yidhaahdo ayaa qof Facebook ku samaystay magaceedii, kabacdina lacaga ayuu dadka kaga gurtaa. Asxaabi, waxba yaan hadal idinku daalin. Waxaan rabaa videoga ugu horeeya waa Kiin Jaamac. Kiin Jaamac baan rabaa inaad clip yar oo kamid a inaad ila daawataan, kabacdina isku soo noqono. Bal clipka horta aynu wada daawana, asxaabay.
Haddaad ila joogin
Darta waan jiranaya.
Inta jehel caashaqaade
Qalbiga kula jira oo kalay.
Haddaad ila joogin
Darta waan jiranaya.
Inta jehel qalbiga kula jira oo kalay.
Cashaqaadin
Sidaa jeclahay, waxay tiri Kiin Jaamac qalbiga kula jira oo kaalay. Waa ujeedaa clipka Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta, clip aan inaba caadi hayno talantaaliya ayay meesha maaragtay Instagramkooda ay soo dhigeen. Asxaabay, fiideoga xigana waxa weeye waa Farxiyo Kabayare. Bal maxay tiri Farxiyo Kabayare? Inaan wada daawano ayaan eegaya insha Allah. Bal Farxiyo Kabayarena ila daawada muuqaalkeedaas. Waxay tiri karbaashkeeda caashaqa. Farxiyo Kabayare waa dadka inta badan runta sheega, runta maaragtay qofka maaragtay ku cadeeya.
Minnesota waxaa la yidhi kor u socoyaa, kor kor oo u socoyaa baalka. Soomaalida ka dhigo haysan umaleha, waan isqarihayaan dad badanaa Soomaalida tabcaana la yidhi waa qarihayaan. Say tii bishada u qarsan jireen ay u qarihayaan baalka. Soomaaliya tii bishaday qarsan jireen aan maqlay, anugu kuma soo gaarin, waa yaraayeen. Wax tii bisha qarsaa anugu ma arag, ilma yar ahay, laakiin waa laygaga sheekay inay tii bishada qarsan jireen. Hadda karoonahay qarihayaan, no kugu taataabahayaan, habay ku sii hayaan, habla kaba hab kaba yeeli mayside heja waxay kusoo hindhisaayaan cuntay, xataa kusoo hindhisaa cuntay xataa. Naga tagay akhi, shakiyaadna geliseen. Ilaahay shaka idin gelshay. Starbuckska oo Riverside-kana noo calaamadsan yahay, Riverside, Starbuckska Riverside. Beri ama saa dambe shaabuug fisha Riverside, Riverside, Starbuckska oo Riverside xaafadeena agteeda ah. Ya nimanka inay taataagan yihiin waa la sheegay, waa taataagan yihiin, ya waa taataagan yihiin. Shaabuuggana haddaan doonaynaa. Foositaa lagu gadaa.
Targetkaa lagu gadaa, kasoo qabsa.
Mashaabuug nagey, nagey, hadda nagey, waana idin tusaano.
Asxaabtan jeclahay, Farxiyo Kabayare fiideogeeda halkaa markaan kaga nimaadno, waa dadka inta badan Farxiyo Kabayare dadka kama gabato, waa dadka runta sheega. Adduunkana waxaa u fiican qofka runta sheega. Soomaalidu inay guryahooda fadhido caafimaadkooda ku jira, inay guryahooda fadhiyaan caafimaadkooda ku jira. Asxaabi, muuqaalka xigaa waxa weeyaan Sameexa. Sameexa waa gabadh yar oo TikTok iyo Instagramka talent oo caanka ah inta badan, oo iminkana youtubera. Qof baa magaceedii Facebooka ku samaystay. Markaas bal maxay tiri Sameexa? Bal aan wada eegno. Dadku Ilaahay kama cabsadaan.
Aniga midda iga yaabisa oo aan la yaabanaha waxay tahay qofka Facebookgeegan isticmaalayo haba isticmaalee oo aniga lacag haba igu gurtee, qofka bixinayaan la yaabana. Qofka bixinaya lacagta diraya bil kasta $700, $800, cod ma ku siinoya ninkan oo cod ma kuu dhiibo. Codkayga ma haysto, video calls wejigayga anoo hadlayo ma haysto, number ma ka haysid. Ereyo jecjeceel uu kuusoo qorayaa laba jeer, afar jeer, saddex jeer, $700, $800 bil kasta la taagantee. Waay aa ku bixina wiilasheena Soomaalida ah? Maxaa ka qaldan oo ku dhacay? Waxaa ku dhacay ka qaldan ani la yaabana ee lacag dadka ku siinayaan.
Wallaahi, wallaahi, xataa waxaan iloobay sida Facebook loo isticmaalo. Saaka markaan soo download gareeyo un baan arko un waxaan war ilaah, war sida loo isticmaalo intee laga maraan taaganahay. Please, please, haddaan walaashaada ahay, walaashaa wiilow, haddaad ii jeceshahay, walaashaa gabaray, haddaad ii jeceshahay, report ii dha qofkan.
Asxaabtan jecelahay, fiidiyoyadeenii gaagaabna saddexdaa clip ee aan soo qaatayba halkaas ay noogu dhammaadeen. Hadday tahay Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta iyo Farxiyo Kabayare, haddana kaa kaga imaado, waxaa fiideogii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Sameexa. Sameexa haddaan magaceeda ka khalday, waxaan leeyahay iga raali noqo. Ma fiicna gabadh walaashaya inaad Facebooka magaceeda ku samaysato oo weliba dadka aada lacaga kaga gurato. Qof Ilaahay ka cabsanaya haddaad tahay, iska dhaaf gabadha magaceeda iyo Facebookeedana udaa. Talabadan waxaa la yaabay qofka meel caqli lahayn, sidee qof aan kula hadlin oonad codkiisa maqal sidee lacag aada ugu dirteen? Dadkuna waa iska xaasidiin. Sameexana waxaan leeyahay waa gabadh magaranaysaa talent oo TikTok iyo Instagramka caanka ah, haddana youtuber noqoto oo YouTube iskale. Markaa maantaan ku arkay Instagramka clipkaas iyadoo xanaaqsan, wallaahi, oo dee waad ujeedeen, waa daawanayseen baa asxaabtayda. Markaa dadka qaar baan Ilaahay ka cabsanin oo Ilaahay cabsigu ku yaryahay. Markaa dadka daayaan idin leeyahay asxaabtayda. Fiidiyoyadeena halkaas ay noogu dhammaadeen. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalinaad muusa, laakiin ma waali.